Sanadkii 2019-kii, garoonka diyaaradaha San Jose, California, diyaarad khaas ah oo Gulfstream loo yaqaan ayaa kusoo degaysa garoonka. Gudaha diyaaradda waxaa saaran Adam Neumann, aasaasaha shirkadda WeWork. Wuxuu sitay boorso ay ka buuxaan lacag caddaan ah iyo raadad muujinaya in xashiish lagu dhex isticmaalay gudaha diyaaradda. Tani waa sheekada khiyaano aanan caadi ahayn. Waa sheekada nin hal qof ah oo shirkad ku dhisay ballanqaadyo aan sal iyo raad midna lahayn, balse uu si weyn uga faa'iiday. Sharcigana ma jebin. Dadkii uu qiyaamayna way la yaabeen sida nin shiid ahaa uu ugu noqday nin haysta 1.7 bilyan, isagoona noqday qof aanan jebin xeerarka kuna xadgudbin qofna. Wuxuu ciyaaray ciyaar kaa yaabin doonta. Dhab ahaantiina wuxuu ka faa'iidaystay kalsoonidii lagu qabay. Saaxiibayaal, intaan gudaha u dhaadhicin, ha ilaawin inaad koobkaaga shaaxa hore u soo qaadato. Mar kale, mudane, kusoo dhowow sheekadeena. Magaalada wuxuu u yimid inuu heshiisyo cusub u galo, iyadoo shirkadiisu si xowli ah ugu socoto burbur dhaqaale oo ba'an. Dhanka kale, magaalada New York, 2400 oo ka mid ah shaqaalaha WeWork ayaa helay waraaqaha shaqo joojinta ama rukhsadda, halka qiimeynta shirkaddana ay hoos uga dhacday 47 bilyan una dhacday 8 bilyan. Tani waa sheekada nin helay 1.7 bilyan isagoona burburiyey shirkadiisa kuna baabi'iyey malaayiin doolar oo maalgelin ah. 2010-kii, magaalada New York, Adam Neumann isagoo la kaashanaya Maxwell ayaa furay xafiiskiisii ugu horeeyay ee shirkadda WeWork. Fikradda ayaa ahayd mid sahlan. Shirkaddu waxay kireysatay xafiisyo waaweyn, dib ayay u habaysaa, kadibna waxay u kala jartaa xafiisyo yaryar oo ay dib ugu kirayso shirkadaha yaryar, shakhsiyaadka hal abuurayaasha ah iyo freelancerska. Ka hor intaas, Neumann wuxuu isku dayay ganacsiyaal kala duwan. Ganacsigiisii ugu horeeyay wuxuu ahaa iibinta dharka carruurta, taasoo guuldareysatay. Laakiin Adam wuxuu bartay cashir muhiim ah: fikradda oo si qurux badan loo soo bandhigay waxay ka iibisaa si ka fiican badeecada lafteeda. Arrintaas ayaana saldhig u noqotay WeWork. Waxaan nahay shirkad dhista bulsho. Hadafkeenu waa inaan abuurno dhaqamo iyo nolol isku dhafan. Saaxiibkiisa Maxwell oo ahaa naqshadeeyaha xafiisyada ayaa ka caawiyey dhanka naqshadeynta. Laakiin tan iyo maalintii ugu horeysay, dhammaan indhaha waxay isha ku hayeen Adam. Ma dhisin keliya shirkad, wuxuu dhisay kalsooni iyo sharaf u gaar ah. Wuxuuna xusi jiray falsafado, isagoona ka sheekeynaya mustaqbal ay dadku si isku mid ah u wada noolaadaan una wada shaqeeyaan. Wuxuuna awooday inuu maalgashadayaasha ku qanciyo. Qofkii ugu horreeyey ee rumeeya waxa uu ahaa shirkadda maalgelinta ee Benchmark, kuwaasoo ku maalgeliyey 17 milyan. Maalgashigaasi ayaa wax walba iska bedelay. Halka xafiis ee yaraana ee New York keligiisa ku yaalay, shirkaddu waxay si xowli ah ugu faaftay magaalooyinka kale ee Maraykanka sida Boston, San Francisco, Los Angeles, Washington. Waxaa la furay 23 xarumood oo cusub. Mid walbana waxaa loo soo bandhigay sidii qayb ka mid ah himilo weyn. Himiladaasi oo uu Neumann ka ahaa xarunta dhexe. Wuxuu jeclaa in kobac weyn ay sii sameeyaan. Khudbadihiisuna waxay la mid ahaayeen kuwa hogaamiye diimeed. Oraahyadiisii ugu caansanaa wuxuu yidhi: "Haddii aad rabto inaad adduunka beddesho, bilow inaad naftaada beddesho, adigoo tusaale fiicanna u noqonaya." Hadalladiisu badanaa faahfaahin ma lahayn, laakiin waxay ahaayeen dhiirigelin. Taas ayaana ku filnayd inay ku qancaan maalgeliyayaasha doonayana wax ka badan kireynta xafiisyo. Shalom Shanghai waa bandhiga Nashville. "Waxaan raadinaynaa," buu yidhi, "shirkad beddeli karta dunida." Waxaa jirtay abaalmarino loogu magac daray The Creator Awards, taasoo dhiirigelisayna ballaarinta shirkadda. Gudaha shirkadda, caqiidadiisa ayaa sii xoogeysatay. Shaqaalaha ayaa laga codsaday inay u istaagaan ay u sacbiyaan marka uu khudbad jeedinayo. Qofna ma dhaliili karin fikradihiisa. Dad badanna waxa uu ahaa sidii madaxweyne oo kale, mana ahayn maamulaha guud. "Annaga oo dhan halkan ayaan joognaa. Waxay micnaheedu tahay inaanu rabno inaan bedelno dunida, annaga oonan lacagna kasbanayno." Neumann sidoo kale wuxuu awooday inuu dadka ka dhaadhiciyo in WeWork tahay shirkad tiknolojiyadeed, inkastoo aysan wax software ah dhisin ama aysan lahayn wax hal abuur rasmi ah. Laakiin wuxuu ku dooday inuu sida Uber u beddeshay gaadiidka iyo Airbnb u beddeshay hoteelada, WeWork ay beddelayso sida dadka u shaqeeyaan. Wuxuu iibinayay riyo, maalgeliyayaashuna way iibsadeen. Maalgelin cusub oo malaayiin doolar ah ayuu helay, waxaana uu bilaabay ballaarin caalami ah. London, Tokyo, Berlin, Shanghai iyo xarumo kaleba ayuu hirgeliyey, taasoo muddo kooban gudaheed shirkaddu waxay gaartay in ka badan 100 xafiisyo oo ku yaala dalal kala duwan, kuna dhawaaqday qorshayaal ballaaran. Maalgeliyaashu waxay u arkeen ballaarintaas mid wax weyn ka beddeshay suuqa. Laakiin maxaa ka dambeeyey kobacaas degdega ah? Waxaa qarsoonaa xaqiiqooyin kale. Xafiis kasta oo cusub wuxuu la micno yahay qarash cusub: kirada dhulka, dib u dayactirka alaabta xafiisyada, shaqaalaha iyo suuqgeynta. Laakiin dakhliga shirkaddu Ma dabooli karin dhammaan qarashaadkaas. Sanadkii 2018-kii, shirkaddu waxay lumisay 1.6 bilyan. Taasi waa tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Laakiin halkii laga joogsan lahaa ama la hagaajin lahaa habka ganacsiga, Adam Neumann wuxuu ugu yeeray maalgelinta mustaqbalka. Wuxuu u sheegay maalgeliyaasha in faa'iido oo keliya aysan muhiim ahayn, waxa muhiimka ah waa korin, baaxad iyo himilo. Wuxuu yidhi: "Ujeeddadu ma aha inaan dhisno shirkado waaweyn, ujeeddadu waa inaad hesho waxaad run ahaantii jeceshahay." Fikradda aasaasiga ah waxay isu beddeshay ereyga "We", oo ah fikrad guud oo muujinaysa mustaqbal la mideeyey oo shaqada, waxbarashada iyo noloshuba ay ku wada jiraan meel isku mid ah. Iyadoo taas laga duulayo, Neumann wuxuu bilaabay mashruucyo cusub: We Life, dhismooyin la dego oo leh qaab nololeed cusub; We Grow, dugsiyo kale oo kala duwan oo loogu talagalay carruurta. Laakiin midkoodna ma noqon ganacsi dhab ah oo shaqeynaya. Maalgeliyaha ugu weyn wuxuu noqday SoftBank oo hogaaminayay ganacsadaha Jabaaniiska ah ee caanka ee loo yaqaano Masayoshi Son. Wuxuu si weyn u rumaysan yahay xoogga shakhsiyadeed ee Adam Neumann. Kadib kulankoodii ugu horreeyey, Son wuxuu go'aansaday inuu ku maalgeliyo shirkadda in ka badan 4 bilyan. Adam wuxuu helay lacagta isaga oo leh xorriyad buuxda oo uu ku isticmaali karo sida uu doono. Wuxuu lacagta u adeegsaday inuu iibsado diyaarad gaar ah oo 60 milyan oo dollar ah, inuu iibsado dhismayaal guri ah, kadibna uu ka kiraysto isla shirkadda WeWork, taasoo la micno ah shirkadiisu waxay kiraysanaysaa guri isla isagu leeyahay, taasoo ah waxay kiraysanaysaa hantida aasaasaha. Tani waa musuqmaasuq cad oo loo yaqaan conflict of interest, laakiin gudaha WeWork cidina su'aal kama keento. Adam sidoo kale wuxuu bilaabay inuu si firfircooni u iibsado shirkado tiknoolajiyadeed. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu iibsaday barnaamijyo waxbarasho, adeegyo AI ah iyo xogo falanqayn. Wuxuu ku bixiyey boqolaal milyan si uu u abuuro muuqaal been ah in WeWork aysan ahayn oo keliya shirkad kiraysa xafiisyo, balse ay tahay hay'ado weyn oo hal abuuro ah. Mashruucyadani waxaa loo adeegsaday in lagu qurxiyo qiimeynta shirkadaha marka loo bandhigo maalgeliyaasha, laakiin dhab ahaantii waxay kordhiyeen qarashaadka, wax dakhli ahna ma aysan keenin. Waxaana la xiray dhowr bil gudahood xarumo. Si kastaba ha ahaatee, qiimeynta shirkadda way sii kordhaysay. Markii ugu horreysay, WeWork waxaa lagu qiimeeyey 47 bilyan. Waxaa la gaaray heerkii xigay ee dabiiciga ahaa in shirkaddu suuqa gasho ee loo yaqaan IPO. Shirkaddu waxay bilaabaysaa diyaarinta inay dadweynaha ka iibiso saamiyada, laakiin ka hor intaan IPO la samayn, Adam wuxuu bilaabay inuu gato saamiyadiisa in ka badan 700 milyan oo uu ka sameeyey. Tani waxay dhalisay su'aalo badan. Haddii aasaasuhu runtii rumaysan yahay shirkadda, maxaa ku kalifaya inuu iibiyo saamiyada shirkadda una baxsado? Bishii Agoosto 2019-kii, WeWork waxay rasmiyan gudbisay waraaqaha IPO. Laakiin markaas ayaa burburkii bilaabmay. Wax walba oo sannadihii hore lagu qarinayay hadallo iyo aragtida Neumann hadda waxay noqdeen kuwa dadweynaha horyaal. Dukumentiyadii waxaa laga ogaaday xaqiiqooyin xanuun badan. Shirkaddu ma ahan mid faa'iido leh, waxayna ku dhex jirtay deymo culus. Qarashaadka aad buu uga badan yahay dakhliga. Howlaha oo dhan waxay ku socdeen keliya lacagta maalgeliyaasha. Waqtigaas, WeWork waxay leedahay in ka badan 700 xarumood oo ku kala yaala 39 dal, iyadoo in ka badan 80% dakhligeeda ku bixisa kirada guryaha, taasoo ah in ka badan 2.7 bilyan sanadkii. Saxaafadda ayaa bilowday inay si toos ah u daabacaan fadeexadaha soo wajahay shirkaddan. The Wall Street Journal, New York Times iyo Bloomberg waxay bilaabeen inay daabacaan. Wax walboo la qarinayo waxay noqdeen kuwa si furan loo og yahay. Adam wuxuu adeegsaday lacagta maalgeliyaasha si uu uga faa'iideeyo naftiisa. Diyaarad gaar ah oo malaayiin doolar ah, iyada oo lagu sheegay in loogu talagalay safarada shaqada. Waxa kale oo la ogaaday in Adam uu magaca We ka iibiyey shirkad gaar ah. Cadaadiskii dadweynaha wuxuu ku qasbay inuu lacagta soo celiyo, laakiin dhacdadani waxay muujisay sida Adam ula dhaqmay maalgelinta shirkadaha sidii hanti u gaar ah uu isagu leeyahay oo kale. Suuqa ayaa aad ula fajacay arrintiisa. Qiimeyntii 47-da bilyan ahaydna waxay hoos uga dhacday 8 bilyan. Shirkaddu waxay joojisay iibinta saamigeeda, waxayna dib uga laabatay dukumeentiyadeedii. Warbaahinta iyo suuqyaduba waxay ku eedeeyeen bangiyada maalgelinta inay ogaan lahaayeen waxa socda. Wuxuu yidhi: "Waxaan horey u aragnay dad la siray oo u dhintay khiyaamada baaxadda leh ee loo geystay yaga. Guryihii iyo ganacsiyadii ayaa noqday kuwa dumay oo baaba'ay." Tani waxay ahayd fashilkii ugu weynaa ee ku yimid fahamka suuqa. Maalgeliyihii ugu weynaa, SoftBank, wuxuu bilaabay inuu isku dayo badbaadinta shirkadda, laakiin hal shardi ayaa jirtay: Neumann waa inuu ka tago shirkadda. Bishii Oktoobar 2019-kii, Adam Neumann wuu iska casilay, laakiin gacmo maran kuma bixin. Waxaa la siiyey lacag dhan 1.7 bilyan oo lacag magdhow ah. Qayb ka mid ahna waxay ahaayeen iibsasho saamiyo, qaybna magdhow toos ah ay ahayd. Wuxuu isaga baxay isaga oo bilyaneer Ah. Laakiin maalgashadayaashii ku bixiyey boqolaalka milyan ay arkeen lacagtoodii oo baaba'aysa. Kumanaan shaqaale ah ayaa shaqadoodii waayey. Dad rumaysnaa hadafka shirkadda, ka shaqaynaya 14 saacadood maalintii, waxay heleen waraaqaha shaqo ceyrinta. Guud ahaan shirkadda waxaa qasab ku noqotay inay shaqada ka jarto 2,400 oo qof, oo ku dhowaad 20% ka ahaa shaqaalaha guud. Xitaa shirkaddu ma haysan lacag ku filan si ay u siiso shaqaalahaasi gunno ceyrin ah. Sidaas darteedna SoftBank waxay mar kale ku shubtay 6 bilyan si ay u bixiso deynta ugana ilaashato waxa ka haray shirkadda. Dib u habeyn baaxad leh ayaa bilaabatay. Maareeyaal xaaladaha degdega ah ayaa loo keenay si ay u joojiyaan mashruucyadii WeLive iyo WeGrow. Waxay hakad geliyeen ballaarintii caalamiga ahayd, waxayna xireen boqolaal xafiis. Ugu dambeyntiina shirkaddu waxay hoos ugu dhacday keliya 66 goobood oo furan. Wax kasta oo horey u muuqday kuwa waaweyn ayaa isu beddelay halgan lagu badbaadinayo. Markii uu cudurka faafay ee COVID-19 2023-kii, shirkadda WeWork si rasmi ah ay ugu dhawaaqday inay qarka u saaran tahay inay baaba'do. Shirkaddii markii hore lagu qiimeeyey 47 bilyan hadda xitaa ma awoodo inay kiradeeda bixiso. Kani ma ahan sheekada khiyaanada aan caadiga ahayn, laakiin waa sheekada nin hal qof ah oo shirkad ku dhisay ballanqaadyo aan sal lahayn, balse uu si weyn uga faa'iiday. Sharci ahaanna Neumann ma jebin xeerka, laakiin si dhab ah wuu uga faa'iidaystay kalsoonidii lagu qabay, wuxuuna isku qariyey oraahyo waaweyn oo bilicsan, isaga oo marin habaabiyey maalgeliyayaasha. Ugu dambeyntiina shirkadda uga tagay inay la burburto bilyanno deyn ah, isagoona sidaas uga dhammaaday isagoo haysta bilyan dollar.